Xogayaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga UCID ee Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay noqotay waxa ugu yeedhay warfidiyeen, islamarkaana ay fashilmeen fulinta go'aamadii guddida hore u soo saartay. Xogayaha dhalinyarada UCID Mudane Mubaarak Axmed Maxamed ayaa sheegay in suuqyada magaalada Hargeysa ay weli sidoodii camiran yihiin, shacabka kala duwan ee caasimaduna ay khatar ugu jiraan, maadaama suuqyadii dhexe ee caasimadda ay iskugu yimaadeen xilligan kumanaan shacaba, kuwaasoo diyaargarow ugu jira ciidda Ciidalfitriga. Waxaanu sidoo kale xukuumadda Somaliland u soo jeediyay inaanu u fikirin sida dadka caadiga ah, balse ay ogaatay inay mas'uuliyad dheeraadii ka saaran tahay badqabka bulshadeeda, sida uu hadalka u dhigay. Mudane Mubaarak oo Khamiista maanta warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga ee magaalada Hargeysa waxa uu sheegay inay ceeb iyo dhagxumo ku tahay mas'uuliyiinta dowladda hoose in xilligan shaqaalahooda ay ka cabdaan mushaar la'aan, xilli lagu guda jira xaaladda adaga uu sababay xanuunka coronavirus. Waxaanu tilmaamay in loo baahan yahay in la helo isla xisaabtan dhaba.
Suuqyada magaalada haddii aad soo booqato ood ayagana u kuur gasho, waxaad arkaysaa xaalad aad uga duwan ta maanta lagu jiro, oo ah in ay sidii hore ee bulshadu ay u nabad u badka qabtay ay wax kastaaba iskaga socdaan. Taa macnaheedu waxa weeye in xukuumaddu ay noqotay wartabiye inoo soo tabinaya maalin walba intii dhimatay iyo inta xanuunku ku kordhay. Xukuumadda intaa in ka badan baa looga fadhiyaa. Waxaa looga fadhiyaa inaanay u fikirin sida dadka caadiga, waayo mas'uuliyad baa saaran, hogaamin bay hayaan. Sida dadka kale ay u fikirayaan ama bulshadu u fikiraysa si ka duwan inay u fikirto ayaa hor taalla, waana waxyaabaha lagu garto hogaaminta iyo leadershipka ahmiyadda uu leeyahay. Dhinac kasta oo aad daydo waxaa muuqata baahi aad u fara badan, bal dowladaha hoose iyo mashaakilaadka hoos yaalla ayagana dib u eg. Waxaad arkaysaa shaqaalihii oo aada u cabanaya. Ceeb ayay ku tahay qof kasta oo mas'uula qof shaqaalihii maanta inuu cawdo oo weliba ka cawdo mushahar la'aan. Shalay toole amba 18-kii May maayirka ayaa deeq bixinayay oxygen ah. Way fiican tahay wixii la wada qabanaya in la wada qabsado, laakiin taa macnaheedu ma waxa weeye in uu baahidii isaga mas'uulka looga dhigay uu kafargareeyey, uu daboolay? May. Shalay wiigii ugu dambeeyey baynu arkaynay intaas oo shaqaale oo muruqmaala oo cabanaya oo ka cabanaya mushahar la'aan. Markaa isla xisaabtan ayaynu u baahannahay dhaba, dowladnimo dhaba ayaynu u baahannahay.
Ugu dambeyntii waxa uu xogayuhu sheegay in dhalinyarada Somaliland ay u baahan tahay inay hesho hogaamiye la dareena bulshada qaybaheeda kala duwan, isagoona dhalinyarada ugu baaqay inay midoobaan, sida uu hadalka u dhigay.
Dhalinyarada reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa oon leeyahay, waxaynu u baahannahay hogaamiye la jaan qaadi kara isbedelada adduunka ka dhacaya oo leh aragti fog iyo fikir togan, waana dhaqankii khilaafadii Cumar binu Khadaab radia allahu canhu.
Cabdikana Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.